Faahfaahinno dheeraad ah ayaa ka soo baxaya dil maanta ka dhacay magaalada Garowe, kaasi oo loo geystay wiil da'diisa lagu sheegay 18 sano jir. Wiilkan dhalinyarada ah ayaa ka soo jeeda deegaanka Koonfur Galbeed, wuxuuna ka shaqayn jiray dhaqidda baabuurta gudaha magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal. Mustafa Manuur oo baabuur nooca Leyla Calaawida ah ku dhaqaya bannaanka hore ee Hotel Taleex ayaa la toogtay kadib markii askari ka tirsan ilaalada hoteelka uu rasaas ku furay. Goobjoogayaal ayaa sheegay in marxuumka la amray inuu joojiyo dhaqidda baabuurka, balse isla markiiba lagu furay tacshiro, taasi oo sababtay geeridiisa. Askari hubeysan oo ilaalada hoteelka ka mid ah ayaa qori ku qabtay marxuumka, wuxuuna ku amray inuu joojiyo dhaqidda baabuurka, ayuu yidhi qof ka mid ah dadkii ku sugnaa agagaarka hoteelka xilliga uu dilku dhacayay. Wuxuu intaasi kusii daray, si lama filaan ah ayuu rasaas ugu furay, waxaana meydkiisa laga qaaday goobta isaga oo rasaas badan ay ka muuqata jirkiisa. Mustafa Manuur waa qofkii labaad ee toddobaad gudihiisa lagu dilay magaalada Garowe, kuwaasi oo kasoo jeeda maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Waxaa ka horeeyay Cabdimaalig Xuseen oo isna lagu dilay goob timajara, iyadoo aan weli lasoo qaban eedeysanihii loo haystay falkaasi, taasi oo si weyn uga naxeen dadka ku dhaqan Garowe. Haddii aad ku cusub tahay boggeenna, fadlan nagu soo biir oo subscribe inoo saar. Asxaabta nagu qaaliga ah, barnaamijka inoo share gareeya, like-ta yaa laga hilmaamin. Mahadsanidin.